Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa YouTube channelkeena Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna subaxnimo. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii iyo macluumaadkii degdeg ahaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cunuqabateen dhinaca socdaal ka saartay Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkan u socdaali lahaa magaalada Talaabiib ee u ah xarunta maamulka Yuhuudda. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Itoobiya iyo Israel oo ka wada hadlay sidii Itoobiya ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey kulan dhex maray xubno ka kala socday Itoobiya iyo si lamid ah Israel ayaana halkan idinkugu baahin doonaa. Wax kaloo oo aan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku kala qaybsamay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba heshiisyadii Imaaraadka kala dhexeeyey ay kaga baxday, iyo cunuqabateen lagu tilmaamay in si toosa dowladdu ay u saartay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Macluumaadkii ugu dambeeyey qoraal uu soo saaray Farmaajo oo arrintan kaga hadlay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay idiin tahay markii idinku horreysay oo aadna soo booqataan barta YouTube channelkeenna, waxaan idinka codsanayaa inaad ugu soo biirtaan oo aad subscribe saarataan, rukumataan, qaybta gambaleelka aad furataan, si marka aan halkan ugu soo baahino muuqaal ama warbixin had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino ay idinkugu soo dhacaan oo aad u noqotaan daawadayaasheena ugu horeeya. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cunaqabateen dhinaca socdaal ka saartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkan u socdaali lahaa magaalada Talaabiib ee xarunta u ah xukuumadda gumeystaha ah ee Israel. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Hargeysa ay heshay xogo iyo macluumaad ku saabsan in looga digay diyaaradaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland in ay qaadaan wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Amarkanna waxaa si buuxda u bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradii isku dayda in amar la-aan ay ku qaado Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya inuu u baxo Talaabiib, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragta tallaabadaasi mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay dhabaha u xaareyso kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed. Waxaana macluumaad la helay ay sheegayaan in Hargeysa ay heshay fariinta rasmiga ah oo ay la wadaageen qaar ka mid ah diyaaradihii loo qorsheeyey in wafdiga Somaliland ka baxaya Hargeysa ay u daadgureen lahaayeen Talaabiib. Macluumaad kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu fariinta ka helay dhinaca Villa Soomaaliya uu la wadaagay xukuumadda gumeystaha Israel, islamarkaana ay u ballan qaadeen in iyagu ay fududeyn doonaan qorshaha socdaal ee uu ku tegi doono Talaabiib toddobaadkan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana amartay in dhaqdhaqaaqa guud ee hawada Soomaaliya ay la socoto hay-adda duulimaadka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogaha iyo macluumaadka diyaaradaha xadgudubka ku sameeya hawada Soomaaliya. Waxaana heegan buuxda la geliyey dhammaan qaybta la socodka hawada Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadi doontaa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba lagu xanibayo dhaqdhaqaaqa Somaliland mas-uuliyiintooda ee la xiriira dhinaca dibadda, maadaama dowladdu ay waqti badan gelisay dagaalka dhinaca diblomaasiyadda. Xubnaha aynu xogtan kasoo xigana ayaa inoo xaqiijiyey in iminkan Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo muujado siyaasadeed oo waaweyn, weji kalena uu yeeshay aqoonsigii ay Israel ka heleen dhinaca Somaliland ay u muuqato inuu wajahayo cadaadiskii ugu weynaa tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday Somaliland oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in dhinac kasta oo tallaabo ay ku ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya ay qaadi doonto dhabaha dhinaca diblomaasiyadda oo sharci ku salaysan, iyo haddii laga maarmi waayo in tallaabo military dowladda Soomaaliya ay kaga falceliso tallaabooyinka waxyeeleyn kara midnimada qarankeenna, sida ay dowladda Soomaaliya kol hore shaaca ka qaaday. In cunaqabateen dhinaca socdaalka la saaro Cabdiraxmaan Ciro waxa ay soo dedejinaysaa isticmaalka awooddii ugu sarreysay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee iminkana sida rasmiga ah u adeegsanayso, iyadoo oo la kaashanayso qorshahan, sida macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka oo taageera dhinac kasta la garaab taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu dhiiratay in gebi ahaanba ay ka baxaan heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jirtay Imaaraadka, sababo la xiriira inay ku dhaqaaqeen dhabaha in aqoonsi dunida uga baadigoobto Somaliland oo ay ka gambadeen shaashadaha dunida. Hase ahaatee ay dhabarka dambe ee Israel iyo Mareykankaba ay ku jireen oo iyadu galkan gacanta ku haysay kuna dhiirigelisay in Israel ay qaado dhabahaasi u aysan mahdin marka la eego dhinaca cadaadiska dunida kaga yimid Israel ee dhinaca maamulka Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabada Imaaraadka gebi ahaanba ay ku joojisay wada shaqeyntii dhinacyada kala duwanaa ee lahaa waxay soo dedejisay in ay amarto inay ka baxaan guud ahaan dalka garoomadii diyaaradeed ee ay ku sugnaayeen oo ay saldhigyada ku lahaayeen sida Boosaaso gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufteen, kii Muqdisho oo ay saldhig ku lahaayeen oo ay xireen, Berbere oo la filayo in dhowaan awood in looga saaro oo dowladda Soomaaliya u dhaqaaqayso. Xogaha iyo macluumaadka kale ee la xiriira arrimahan ee daqiiqadba daqiiqad soo kordhiya waxay sheegayaan in Imaaraadku iyana dhabbihii ay ku aqoonsan lahayd Somaliland ay toos u qaaday, iyada oo caro xooggan ka muujinaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya u qaadaysay in ay gebi ahaanba hakiso hagardaamooyinka ka imaanaya dhinaca Abu Dhabi. Geesta kale haddii aynu eegnana, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ku kala qaybsameen aragtida ama go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada, waxaana ugu horeeya oo qoraal soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayuu ku bogaadiyey go-aankan ay soo saartay xukuumadda, wuxuuna sheegay inay si cad ay u taageerayaan mowqifka dowladdu ay ka qaadatay cid kasta uu isku dayda inay ku xadgudubto ama farageliso madax banaanida Soomaaliya. Maxaa Cabdilaahi Maxamed Farmaajo teramkiisii ee uu talada hayay waxaa la xusuustaa in Imaaraadka si weyn uula dagaalay, islamarkaana saaxadda iyo saameynta siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gebi ahaanba cirib tiray oo taariikhda u gashay. Wuxuuna dhowr jeer hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la kulmay uu kaga digay soo dhawaanshiyaha ama inuu soo dhaweysto Imaaraadka iyo caqabadaha ku xeeran marka la eego tallaabooyinka ay Imaaraadka qaadayaan oo saameyn adag oo toban ku leh siyaasadda Soomaaliya. Imaaraadka waxaa kol hore lagu eedeeyey in faragelin qaawan oo siyaasadda Soomaaliya ay ku hayeen. Wax kaloo ka mid ah oo tallaabadan si weyn u bogaadiyey taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka ku sheegay in biramada uu qaaday tallaabo muhiim ah oo soo dhaweyn leh laguna dhiirigeliyo ay tahay. Wuxuuna Fahad Yaasiin kol hore uu ka digay in Imaaraadka Carabta oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusii jirta ay tahay in Soomaaliya ay ka fog tahay helista amni iyo xasilooni waara oo dalkeenna ka ambaqaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu xusuustaa in mar uu ka hadlayay saameynta Imaaraadka iyo isu soo dhawaanshiyaha Villa Soomaaliya Imaaraadka oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay oo uu u sheegay in Imaaraadka xilligan dhacdooyinkii taagan ee khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyagu ay ku lug leeyihiin, sida khilaafkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, khilaafkii u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, khilaafkii u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Sanyar oo golaha shacabka ka tirsan oo isna aragtidiisa cabiray qoraal uu soo daabacay boggiisa Facebooka ayuu kaga soo horjeestay go-aanka golaha wasiirada uu ku tilmaamay in rajadii laga lahaa isu soo dhawaanshiyaha dadka Soomaaliyeed ay dowladdu ceel dheer ay kusii riday, isagoo uu ku doodaya in arrintan la qaaday ay cunuqabateen ku tahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo dhammaan ay dekadaha ay leeyihiin saddexdan maamul ay Imaaraadka gacanta ku hayso, loogana baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dib u celiso khasaaraha maaliyadeed ee ka dhalan kara in gebi ahaanba la joojiyey amaba la baabi'iyey heshiisyadii ay Imaaraadka ay kula jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha kale ee soo baxay wuxuu sheegay xildhibaankan qoraalka uu caddeeyey in tani ay tahay tallaabo si kala fogeyn karta dadka Soomaaliyeed oo aysan dowladdu midnimo raadinaynin, sida uu ku doodayo oo uu qoraalka bartiisa Facebooka uu soo geliyey oo uu ku caddeeyey xildhibaan Sanyare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Puntland. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka kasoo kordhaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya magaalada Laascaanood.
Ee la xiriira dhinaca tallaabooyinka military ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaadayso, waxay sheegayaan in diyaarado ciidan iyo hub fara badan sida ay maanta ku wajahan yihiin magaaladaasi, oo ay qorshuhu yahay in dowladdu ciidanka halka isugu geynayso ay u kala qaybiso gobolada Sool, Sanaag iyo Tog Dheer, oo uu qorshuhu yahay in si toosa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga howlgalaan. Maalmaha soo aadanna saldhiggii military ee ciidanka xoogga ay ku lahaayeen deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarigga looga jari doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ilaa xalay ee magaaladaasi ka qabsoomayna waxaa la isku afgartay in loo diyaargaroobo difaac qaran, iyadoo uu maalinta Sabtida ah ee toddobaadkeena soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono halkaasi, waxaana tallaabooyinka military ee la qaadi doono si weyn looga dareemi doonaa guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland ay ka aramiso. Somaliland waqti wacan uma ahan marka la fiiriyo xaaladda imikan ay wajahayso, waxaana la saadaalinayaa in tani ay tahay waddadii ay dadka Somaliland ee daneynayay midnimada Soomaaliya ay mar kale ku heli lahaayeen, iyaga oo la bahoobaya dowladda Soomaaliyeed. Waxaase meesha ka bixi doona aragtidii ku salaysneyd gooni goosadka, maadaama ay Somaliland tallaabooyinkii ay qaadeen ay aada u carigelisay bulshada deegaanada maamulkaasi. Waxaana arrintan aqoonsiga ah ee Israel ka heleen ay Israel ku cadaadinaysaa qaar ka mid ah dowladaha deriska la ah. Ethiopia ayay la kulmeen wasiir dowlaheeda dhinaca arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ee dhowaan yimid Somaliland ayaana arrintan kala hadlay, waxaana la sheegay in ay Ethiopia u bandhigeen arrintan, hase ahaatee Ethiopia ay ka biyo diiday inay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina wacan ee aadna siiseen, nagula daawateen xogaha iyo macluumaadkaan halkan idinkugu soo gudbinay. Waad ku mahadsantihiin. Wixii warar ah iyo warbixina iyo dhacdooyin deg deg ah ee soo kordha, muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Saaxiibadeena qiimaha badanow, nabadgelyo.